Oo taariikhdu 13-ka bishii afraad 2022 ay tahay, shaqaaqo yar oo shoobara ah baa waxay ka dhacday bologa 1A ee xabsiga weyne magaalada Hargeysa, oo ay ku jiraan dad ugu dhow 150 qof. Waxayna shaqaaqadaasi ka dhacday is-afgaran waa ay isku afgaran waayeen hal nin oo maxbuus ah oo ay u tiranayeen edeb darro in loo soo geliyo in kale. Kabacdi qaar baa ka faa'iidaystay buuqii dhexdiisa oo askartii dhagax ku tuurtuuray. Askartu way karaysay inay ninkii dhagax qaataba iska celiso, laakiin ma ay samaynin. Sidii ugu wanaagsanayd ee nin askariya oo Somaliland ah oo haya maxbuus ay walaala yihiin oo dembi u xidhan oo u ilaalinayay bay u geliyeen jeelkii uu ku jiray, qolkii uu ku jiray. Iminkana qol walba ninkii ku jiray baa ku jira. Wax dhibaato oo kale oo dhacay ma jiraan. Nin askarta dhaawacantay waa dhowr nin. Dhagax ay qaateen, ay ka goosteen sibidhka meesha ay ku dhufteen baa wax gaarsiisay askartaas. Hase yeeshee askartu way karayeen inay xabad ku dhuftaan qofkii dhagaxa ku dhuftay, ma ay yeelin. Waan ku bogaadinaya, way ku talagal. Qof qura oo maxbuusa oy gacani gaadhay ma jirto. Askartiina laba nin mooyaane dhaawac gaadhay yar, laakiin intii kalena markii baa la soo daayey. Kuwa kalena in hadda ka imanaya isbitaalka ayaan ku rajo weynahay. Dadka buunbuuninayey ee ka sheekaynayey in ay wax dhaceen, askar qoryo laga boobay, waxaanu sheegaynaa mooral xumada beenbeentaa ee askarteeda laga sheegay dacwaanu ka qabnaa. In askari loogu talagalay inuu maxaabiistaha iyo layidhaa qorigii baa nin maxbuusi ka qaatay oo ku faltamay, waa waxaanu rabno in sharcigu wixii uu leeyahay lanaga mariyo, kana yeeli mayno cidna. Haddana xabsiga magaalada Hargeysa wuu degan yahay, wax dhiba oo ka taaganna ma jiro. Ma soo gaarin albaabka weyn meeshii ay ku tukanayeen maxaabiistu. Waa dad islaama, waxaa loo soo saaraa meel bannaan ay ku tukadaan. Waa la soomaya bannaankii ay ku tukanayeen ee qolalkoodii bay ka soo baxeen mooyaane, gudaha bannaankii ay inta ay ku wareegaan iyagu oo qolo walba u gooniya ayay dhex joogeen.
Waxaan u sheegaynaa inay tahay nabadgelyo, inuu jeelku nabad qabo, inay maxaabiistu nabad qabto, inay ciidanku nabad qabto. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ciidamada asluubta, taliyaha iyo taliye ku-xigeenka iyo taliyaha xabsiga iyo hogaamada iyo dhammaan ciidanka oo had iyo jeer marka shaqaaqada ay shaqaaqo yara dhacdo si midaysan oo ah gudashadii waajibaadkooda xaqa ahaa uga hortaga. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kale ee qaranka, ciidanka militariga iyo dhammaan mas-uuliyiinta jaranka ugu sarreeyo, ciidanka booliska oo iyana si deg dega iyo militariga oo dhan oo iyaguna markii shaqaaqadan la maqlay si deg dega u soo gurmaday oo ciidankii walaalo saaxiibadood ahaa deg deg markaa ugu yimi. Guud ahaan waa nabadgelyo weeye, ma jiro wax dhimasho ah, ma jiro waxyeelo maxaabiista loo geystay, ma jiro maxaabiis ciidanka qoryo ka qaaday.